Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaaalba, kusoo dhawaada cashirkeeni barashada luqada afka Ingiriisiga. Magacaygu waa Xasan. Goobta oo cashirku nooga imanayaana waa Xasan Kurani Channel, oo gebi ahaanba bixiya cashirada ardayda caalamka joogta ay dhigato, kuwa lacagta bixiya iyo run ahaantii kuwa aan lacagta bixinba, kuwaasoo inta badan ku xidhan channelkaygo si free ah ula socda. Laakiin daawada, mar walba cashiradana waxay ku horeeyaan dadyoga sida goonida aan ugu dhiga. Haddii run ahaantii aad rabto in si gooniya lagugu dhigana, dabcan waad ila soo xidhiiri kartaa. Hi everyone, this is Hassan from Hassan Kurani Channel. Welcome to our course of learning English language, and this course is definitely for students on the payroll, but definitely students who have access to my YouTube channel will later be able to watch the videos for free. Great. Waxaan maanta dhiganaynaa waa the future continuous tense, oo daawade haddii aad cashiradii hore u dhiganayna aad maxaan ku dhaad ka heli kartaan, saan jeclahay, YouTube channelkayga. Gartay? Future continuous tense maxaa lagu isticmaalaa, daawada? Waxaa lagu isticmaalaa waa dhacdo dhici doonta xilli soo socda, socon doonta. Ma dhici doonta, laakiin way socon doontaa, waa lagu jiri doonaa. Masalan oo kale, haddaad tirahda beritoole 9-ka subaxnimo waxa aan ka shaqayn doonaa guriga, daawada, haddii aan ku imaado beritoole 9-ka subaxnimo, waxaan arki doonaa adigoo guriga ka shaqaynaya oo hawshii ku dhex jira ayaan arki doonaa. Okay, bal aan gudagallo, aan macneeyo. Great. The future continuous refers, future continuous waxa uu qeexayaa marka uu ka hadlaa, to an unfinished action, dhacdo aan dhammaystirnayn, or event, markaysaa, amase munaasabad, that will be in progress, taasi oo socon doonta, at a time later than now, waqti imika ka dambeeya, macnaha xilli mustaqbala waaye. The future continuouska is used, waxaa lagu isticmaalaa for a quite a few different purposes, ujeedooyin yar oo run ahaantii kala duwan. Garanay? The future continuousku is made of, wuxuu ka kala kooban yahay, of two elements, laba qaybood. Maxay labada qayboodna tahay? Waa the simple future of the verb to be, ma arkaysaa, waa ficilka, maxaan ku dhaha, to be mustaqbalkiisa, plus oo loo sii geeyey the present participle. Present participle, daawada iyo dhegaystaba, muxuu ahaa? Hore ayaanu dhiganay, waa ficilada ing da wata. Hase ahaatee si kooban baaban run ahaantii u sheego. Waxa weeye sida tan: subject, magacuyaal, plus loo geeyey will iyo shall, plus loo sii geeyey be, plus loo sii geeyey ficil ing wata oo ah present participle. Hadda waa present participle, daawade iyo dhegaystaba, mid sidaa wadagma waa ficilada ing da qaata. Ha hilmaamin, waa speaking, reading, listening, writing. All those verbs are called present participle. Ha ilaawina. Garanay? Bal tusaalayaasha lasoo qaatay aan halkan kala in kala socono, oo maxaa ka mid ah? She will be traveling around the world next year. Waxa ay ku socdaali doontaa around the world, markaysaa, dunida korkeega, next year, sanadka dambe. Macnaha sanadka dambe 2019-ku markuu bilowdo, gabadhaasi doon ayay ka raaci doontaa magaaladan aan joogay ee Jarmalka, markaasay kusoo wareegi doontaa caalamka oo dhan. Sanadkaas haddaad raadiso, waxaa lagu sheegi doonaa gabadhaas inay doon saaran tahay ama diyaarad saaran tahay ay wareegayso. Garanay? He will be listening to the television. Waxa uu dhagaysan doonaa to the television, but we don't really listen to the television, we listen to the radio. Wuxuu dhagaysan doonaa raadiyaha ayuu dhagaysan doonaa, telefishinka waa la daawadaa. He will be listening to the radio. Wuxuu dhagaysan doonaa radioga. You will be taking Chinese lesson during the first semester. Waxa aad qaadan doontaa cashir Chinese ayaad qaadan doontaa during the first semester, marka semesterka ugu horeeya ee jaamacadda waxa aad qaadan doontaa Chinese lesson, cashir Chinese. Haddii marka aad bilowdo semesterka dadku ku weydiiyo amaba lagu imaado, daawade, Waxaa la arki doonaa in, maxaan ku dhahdaa, semesterka 4ta bilood oo ugu horeeya Chinese inaad qaadanayso. We shall be watching the World Cup next week. Waxa aanu daawan doonaa the World Cup, markaysa koobka, maxaan ku dhaha, adduunku waa dhinaca kubadda eh, next week, toddobaadka dambe. Markaysaa toddobaadka dambe mar walba waxaad arki doontaa dad banaanka fadhiyo oo, maxaan ku dhaha, ama TVyada fadhiya oo daawanaya. Markaas daawada mar walba oo sidaa loo hadlayo oo qofku waxaasaan qabanay waa ina la arko macnaha uu qofka hawshaasi uu ku dhex jiri doono. Please don't come to me tomorrow. Beritoole hay imanin. I will be painting the house. Waxa aan ranjiyeyn doonaa gurigaan ranjiyeyn doonaa. Ani haddaad beritoole ay timaado, maxaad arki doontaan oo guriga ranjiyeynaya? Ma arkaysaa? Waxaan ku uri, okay, I won't stay at home. Beritoole guriga ma joogayo. I'll be visiting my friends. Waxaan booqan doonaa saaxiibaday. Berri oo dhan waxaan ku maqnaan doonaa saaxiibaday booqashadooda. Garanay tusaalayaasha aan bixinaya halkan, daawada, kuma qorno, laakiin waa mid koorkaan ka keenaya intooda badan. They will be teaching English at Harvard University next year. Al labadaas ma sanadkan qalinjabiyey, soo ma arkaysa, ina Cabdilaahi iyo ina Saciid? They will be teaching English at Harvard University next year. Waxa ay Englishka ka bari doonaan, ay ka dhigi doonaan jaamacadda weyn ee la yidhaahdo Harvard University next year, sanadka dambe. Sanadka dambe ina Cabdilaahi ina Cusmaan haddii lala kulmo, maxaa la arki doonaa? Nimankaas baa ma isku diyaarinaya ama dhigaya jaamacadda Harvard University haddayna dhiman. I shall be staying at Hilton Hotel next month. Bisha dambe waxaan joogi doonaa hotelka Hilton ayaan joogi doonaa la yidhaahdo. Ma arkaysaa? Because it will be my holiday. It will be my holiday. Waxay noqon next month, ma arkaysaa, will be my holiday, so that I will be staying at Hilton Hotel. Markaysa, I shall be staying at the Hilton Hotel next month. Waxa aan joogi doonaa hotelka Hilton la yidhaahdo next month, bisha dambe. Waa fasax baan ku jiraa, moogtahay. Markaas halkaasaan iska joogi doonaa oon daradanka dhigan, aan raxanta dhigan doonaa, oon dee degi doonaa, moogtahay. Waa hotel aada u fiican. Garanay. Taasi waxay ahayd markaa jumladihii affirmativeka ahaa ee tooska un ahaa. Daawada, aad bay muhiim u tahay inaad garatana habka su-aalaha looga dhigayo, walow aad ay u dhib yar tahay. Daawada, haddii ay waktigu wato, kalkaaliya uu wato, waxa kalkaaliyaha la yidhaah ee u dhexeeya magacuyaalka iyo ficilka, haddii uu waktigu wato, aad bay u dhib yar tahay inaad su-aal u samaysaa. Bal u fiirso halkan, waxaad arkaysaa markaa will oo aad arkaysaan baan banaan ka marinay oo marka hore gudaha ku jirtay, laakiin be maan soo qaadinay, halkeygii bay iska joogtaa. Will she be traveling around the world next year? Sanadka dambe ma adduunka ayay ku socdaali doontaa? Garanay. Will he be listening to the television? Waxa uu dhagaysan doonaa to the radio. Dhade inay telefishinka lama dhageystay, waa la daawadaay. Will you be taking Chinese lesson during the first semester? Waxa aad qaadan doontaa Chinese lesson, cashir Chinese, during the first semester, semesterkaaga ugu horeeya. Semester, daawada, waxaa la yidhahdaa 4ta bilood ama 3da bilood oo markaa jaamacadda ugu horeysa semester bay loo dhigtaa. Shall we be watching the World Cup next week? Oo toddobaadka dambe ma waxaan daawan doonaa koobka adduunka ee kubadda cagta ayaanu daawan doonaa? Garanay. Will they be teaching English at Harvard University next year? War labadaa ina Cabdilaahi ina Cusmaan yaa ma jaamacadda ayay dhigi doonaan Harvard bay Englishka ka dhigi doonaan sanadka dambe? Bal waan weydiinaynaa. Let's ask them. Let's ask them. Aanu weydiino. Will they be teaching English at Harvard University next year? We are not sure. Ma hubno. Okay, shall I be staying at the Hilton Hotel next month? Oh my God, Hilton Hotel is very, very, very luxurious hotel. Hotel raaxo badan weeye. So shall I be staying at Hilton Hotel next month? Yes, you will. Ha, waad joogi doontaa. Waxaan joogi doonaa hotelka Hilton la yidhahdo bisha dambe. Taasina taasay ahayd negative formka. Laisma dhibayo, daawade, waayo not oo kale hata ayaa lagu darayaa, aadna uma adko. Waxaad inaad ku wareerta ana maaha. Mar walba waxaa nota la dhex dhigayaa kalkaaliyaha iyo ficilka halka u dhaxaysa.
Ayaa la dhigayaa, daawade. Waata not bartanay taalaa. She will not be traveling around the world next year. Diidma wey, kuma socdaali doonto caalamka oo dhan sanadka dambe. Hee, maxay qaban doontaa? She will be staying at home. Guriga ayay iska joogi doontaa. Garanay. He will not be listening to the radio and radio to the radio to the radio. Radioga ma dhagaysan doono. So what will he be doing? What will he be doing? Dee muxuu qaban doonaa? He will be watching games. He will be watching football matches. Wuxuu daawan doonaa football matches, ciyaaraha footballka ayuu daawan doonaa. He will not be listening to the radio because the radio is very boring. Radio ma dhagaysan doono because the radio is very boring. Radiogu waa lagu caajisayaa. He will be watching football games. You can talk about like that. You will not be taking Chinese lessons during the first semester. Ma qaadan doontid cashiro Chinese, cashir Chinese ma qaadan doontid semesterka kuugu horeeya markaas. Okay, what will I be taking? Maxaan haddaa qaadan doonaa? You will be taking Chinese. You will be taking Spanish. You will be taking Spanish. Spanish baad qaadan doontaa. Garanay, daawada iyo dhegeystaba, aada uma adko. Mar meel walba not baa lagu daray, haddaad ujeedaan, oo diidmada ka dhigaysa. Waan garanay. Halka waa adiga arkaya: We shall not be watching the World Cup next year. Daawada iyo dhegaysta, mar walba waxa aada ugu qurux badan markay su-aasha noqoto I iyo we in aad shall ku su-aalaysaan, laakiin haddii will aad ku su-aalaysaan, horta ma arag inta badan qof will I le, laakiin waa shall I-da ayaa ka qurux badan mar walba. Laakiin ogaada, shall waxay mar walba la shaqeysaa I iyo we. We shall not be watching the World Cup next week. Waan odhan karaa I will not be watching the World Cup next week. Cid igu haysataa ma jirto, laakiin marka ay su-aasha tahay waay waxa maxaan ku dhahdaa inta badan lagu leeyahay Cabdallow, inta badan Cabdallow, I iyo we-ba. Cabdallow markaan leeyahay, macnaha waa kusoo hadal qabsanaya. Su-aasha kaga dhig shall ku su-aale oo dheh shall I iyo shall we. They will not be teaching English at Harvard University next year. Macnaha Englishka kama dhigi doonaan jaamacadda Harvard sanadka dambe. I will not be staying at Hilton Hotel next month. Ma joogi doono hotelka Hilton next month, bisha dambe. Then where will you be staying? Haddaa halkeed joogi doontaa? I shall be staying with a friend. Saaxiib baan la joogi doonaa. Oh my God, waan garanay. Okay, answer formna waa qaabka wax lagu jawaabo oo gaaban weeyi. Haddii la yidhaahdo "Will she be traveling maya around the world next year?" Waxay lagu jawaabayaa "Yes, she will," hadday ku socdaali doonto. Haddayna ku socdaali doonina, "No, she will not" bay noqonaysaa. Iyo "Will he be listening to the radio?" Ma raadioga ayuu dhagaysan doonaa? No, he will not. Maya, ma dhagaysan doono. Won'tina waa loo soo gaabiyaa. Will not waa will not waa qoraalka, won'tina waa dhinaca hadalka. Waxaa lagu weydiiyey "Will you be taking Chinese lesson?" Waxaad qaadan doontaa Chinese lessonka during the first semester, semesterka ugu horeeya? Iyo haddii aad qaadan doonto, yes you will, ha waad qaadan doontaa. Haddaanad qaadan doonina, no you will not ama no you won't, maya, ma qaadan doontid. Garanay. Shall we be watching the World Cup next month? Haddii aan daawan doono, yes we shall. Haddaanan daawin doonana, no we shall not, oo loo soo gaabiyo no we shan't. And will they be teaching English at the Harvard University next year? Hadday jaamacadda ka dhigi doonaan Englishka, yes they will. Haddayna ka dhigi doonina, no they will not. Why ama no they won't. Okay, shall I be staying at Hilton Hotel next month? Anuma waxaan joogi doonaa hotelka Hilton bisha dambe? Haddaan joogi doono, yes I will. Haddaanan joogi doonina, yes I shall. Haddaanan joogi doonina, no I shall not. Waan odhan karaa yes I will ama no I will not, no problem.
Garanay, daawade, waxa weeyaan waxaa lagaaga baahan yahay cashirka haddii aad fahantay si fiican ii dhegeyso. Haddii aad fahantay, waxa weeye halkii mar walba cashir aad kasoo shaqayn lahayd, daawade, hawshaas way soo gabagabaysantay. Cashir walli ood dhigato waad kasoo shaqaynaysaa, waana soo diraysaa intuuna ka kala gaadhin. Okay, make baan ku uri seven sentences, waxaa samaysaa toddoba jumladood oo ah future continuous tense ka kooban. Toddoba jumladood weeyaan, ama diidma ah ku ahaato, ama su-aala ku ahaato, ama affirmative ay ku ahaato, adiga iyay ku taallaa. Toddoba jumladood baan kaa rabaa. They must be your own sentences, jumladahaaga waa inay noqdaan, and do not include, aana ku darin, verbs, ficilada ku jira, in the above lesson, cashirada sare. Ficiladayda meesha ku jira ma isticmaali kartid, ficilo kale raadso. After finishing, kabacdi marka aad dhamayso markaysaa, send them, waxaad usoo dirtaa, ood kusoo dirto xasankarani@gmail.com kusoo dir, halkaasuun kugu soo sixi doono. Si fiican ii dhegeyso. Make seven sentences, waxa aad samaysaa toddoba jumladood oo ka kooban markaa future continuous tense samee. They must be, waa inay noqdaan, your own sentences, jumlada adigu aad leedahay. Daawada, waan garanayaa inaad meel kale kasoo qortay inaad kasoo qorin, waayo waxaan haystaa barnaamij lagu eegayo meesha laga soo koobiyeeyo. And do not include, aana ku darsanin, verbs, ficilada ku jira, in the above lesson, casharka korka ku jira. Ficilada anu aan isticmaalay ma isticmaali kartid. After finishing, marka aad dhamaystirto, send them, jumladaha kusoo dir, to xasankarani@gmail.com kusoo dir. Daawaday, dhegeystaba, meelaad joogtaanba waxaana leeyahay maalintu hani wacdaado. Magacaygu Xasan waaye, cashirku meesha uniga imanayaan Xasan Kurani waaye. Haddii daawadan aad ka heshay cashirka, mar walba waad ila soo xiriiri kartaa meelaad joogtaba. Waxaan leeyahay goodbye and good luck. Asalaamu calaykum.